Muqbaahiyaha MMTV ayaa soo gabagabeeyey tartanka Qur'aanka Kariimka, kaas oo u dhexeeyey degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana ardaydu ku tartamayeen codka iyo tajwiidka. Tartankan oo uu qabanqaabiyey telefishanka MMTV ayaa waxaa maalgelintiisa lahaa bangiga caalamiga ee Premier Banka iyo shirkadda Hass Petroleum. Munaasabadda xidhitaanka tartanka oo lagu qabtay xarunta MMTV ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Hass Petroleum iyo bangiga caalamiga iyo Premier Banka, garsoorayaashii tartanka iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Saleebaan Ibraahim Xaashi, Saleebaan Saxasaxo, oo ku hadlayay afka maamulka TV-ga.
Tartankani waxa uu ka mid ahaa barnaamijyadii telefishinka MMTV uu ugu talagalay bishan barakaysan ee Ramadaan, annaga oo magaranaysa ay awoodda saarnay ama magaranaysa diiradda saarnay sidii uu telefishinku oo caan ku ah inuu markasta soo kordhiyo waxyaabo ku cusub bulshada oo hal abuur cusub ah, in doorkan ama bishan barakaysan ee Ramadaan ama aanu qaadanay in dhinaca codadka, maadaama oo hore loo qaban tartankaasi, aanu bal isku dayno in aanu ardayda qur-aanka xifdisan isugu keenno halkan telefishinka oo ay ku tartamaan codadka dhinaca codmacaanida qur-aanka marka la akhriyayo iyo magaranaysa tajwiidka, taas oo maanta aynu halkan u joogno inaynu gunaanadkii barnaamijka tartanka aynu soo gunaanadno. Barnaamijkan waxaa ama tartankan waxaa ka qayb galay 30 arday oo isugu jira hablo iyo inamo, oo magaranaysaay bartan la isugu keenay oo si xaraga leh oo xiise leh u tartamay, isla markaana muddadii tartanku socday muujinayey sida magaranaysaayey ay uga go-an tahay in mid kastaa guuleysto. Marka waxaan leeyahay dhammaan way guuleysteen oo way magaranaysaa tartankaas wuxuu ahaa mid qolo kasta ay guuleysto, cid guuldaraysta aanay jirin, balse nasiibku dee cid unbuu magaranaysaa saaciiday oo uu siiyey. Kuwaasna waa afar xubnood oo aan bartan ka yeedhin doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay garsoorihii tartanka Qaari Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali iyo Cabdirasaaq Xasan Rakub oo isagu boogaadiyey tartankaasi.
Kan hase ahaatee wuu ka duwanaa isagu. Saad arkaysaan, tartanka magaciisa waa tartanka Qur-aanka Kariimka dhinaca codmacaanida ee magaalooyinka ama degmooyinka magaalada Hargeysa idhahdeen. Waxaa la qiimeynayaa waa codka qofka kow, waa qodobka labaad waa qur-aanka tajwiidka ama adaaga waxaa loo yaqaan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda quruxda badan ee sida kitaabka Ilaahay, qaarkood aynu dhegaysanaynay codkooga, hable iyo wiilal leh, macallimiinta ee soo barbaariyey qur-aanka iyo nashaa'idka ay noo akhriyayeen soo baray, waalidkii ku soo tacabeelay ee soo barbaariyey, dhammaantiin Allaha weyne haydin maamuuso, Allaha weydin haydin xifdiyo. Ee sharaa'ika aan walaalaha nahay ee Premier Bank iyo Hass Petroleum iyo TV-ga MMTV oo iyagu iska kaashanayay inay soo bandhigaan tartankan quruxda badan, dhammaantiin miisaanka wanaagga Allah idinku daro.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota shirkadda Hass iyo Premier Banka.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga MMTV oo runtii barnaamij aada u qiimo badan soo kordhiyey oo ah tartanka inuu qabto degmooyinka magaalada Hargeysa. Runtii may ahayn wax warbaahinta lagu yaqaanay inay doorka noocan ay ciyaaraan oo weliba qaybaadka diinta runtii ay door ku yeeshaan. Premier Bank ahaan runtii ma aha markii ugu horeysay barnaamijyada noocan oo kale ah ee khayriga ah ee qur-aanka ah inaanu ka qeyb qaadano, mana noqonayso markii ugu dambeysay ee aanu maxaan ku rahda gacan ku yeelano. Bangigu waxa runtii uu ka mid yahay waa bulshada weeye, waxa uu adeegna u qabtaa waa bulshada weeye. Marka bulshada laftigeegii meelaha runtii u baahan in maxaan ku rahda la wada wanaajiyo, doorna lagu wada yeesho, bangigu mar walba diyaar buu yahay.
Ta kale, Hass Petroleum runtii waxay u taagan tahay sida shirkadeenna kaleba u taagan yihiin, bulshaday dee la nooshahay oo bulshada waxay had iyo jeer focus ka saartaa meelaha muhimka ah.
Ayay focus garaysaayo dee ka support garaysaa. Marka ma aha markii koowaad ee ay support garayso arrimaha noocana, waa priorities bay u tahay had iyo jeer kuwan iyo kuwo kaloo munaasiibta kale ee la midka ah oo ay weliba muhim u tahay Qur-aanka Kariimka oo dhammaanteen dee nolosheenii ku xidhan tahay. Mar walba supportkay qeybtaa ugu weyn bay ka qaadataa, waana ka qaadan doontaa insha Allah. Diyaarna waanu nahay.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey afartii arday ee kaalmaha hore gashay. Waa Mustafa Shifo, MMTV.